Munaasabadda ciidda barakaysan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii iyo wanaaggii aan soo wadnay Ilaahay inuu nagu aqbalo. Waxaan kaloo rabaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda ugu hambaliyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan aan ugu duceeyo walaalaheen reer Falastiin, inaan meesha ugu duceeyo. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada sideedaba in waxaa rabnaa nabadda iyo maaragtay horumarka inaan ka wada shaqeyno, aan maadaama nabadda ay tahay midda ugu horeysa islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam la dhahay, diinteenana ay tahay mid oo nabadgelya, mid oo maaragtay ay tahay. Marka walaalaheen Falastiin waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado musiibada iyo dhibaatada ay haysato. Waxaan kaloo u tari karna ma laha, inaan u duceyno ma ahane. Aada u mahadsan tahay niyo. Waxay iga duwan tahay ciidan mar haddaayt mar aan salaada u socday, waxaan arkay laba shay aan ciidaha kale arkin aan arkay. Labada shay waxay ahaayeen salaadan weligeyga waa tukan jiray, masaajidka meesha ii dhow ku tukan jiray. Maanta safar yaraa dheeraa soo galay. Marka waxaan arkay salaadii ciida annagoo feel u galayna arkay, annagoo feel ugu jirno salaada feel u galayna, aan la yaabanahay masaajid u socono, aan masaajid u socono Ilaahay amarkiisa. Haddana waxaa kaloo arkay dhinacayga bidixda masaajida ku yaallo, masaajidkaasna takbiirta ka socoto. Marka masaajidka saas u fiiriyo, wax ku jira ma lahanba, dadkanna waxay ku jiraan feel. Waa yaaba, masaajidkan iyo masaajidkan maxay isku dhaamaanaan dhahay. Marka waxaa igula yaab ku badnaa ciidaan arko intaas ay ahayd. Saaxiibkayga aadaa kuma niyow, ciid wanaagsan waxaa leeyahay familiga iyo qaraabadii, friends intuba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abdiciis Isxaaq. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo familkeyga iyo qaraabadeeda waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Saaxib, maanta waa maalin koowaad ee Ciidulfitriga. Halkee aad is leedahay waa u ciidi doontaa oo aad doonaysaa inaad u ciiddo?
Insha Allah maanta waxaan rajaynayaa Daarusalaam inaan u ciidtay insha Allah.
Marka ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore? Maxay kaaga duwan tahay marka?
Ciidan ciidaha kale waxay ugu duwan tahay, saaxib, amniga iyo magaciisa isdhexgalka bulshada, maasha Allah.
Dabcan dhinaca kale yaa salaamaysaa ugu dambeys, yaa ciid wanaagsan leedahay?
Dhammaan familkeyga dhan, gaar ahaan eedayaasheeda, adeeradeeda, abtiyaasheeda iyo habaryaasheeda, hooyadeeda, ayeeyadeeda, dhammaan familkeyga waxaa leeyahay ciid wanaagsan iyo walaalaheyga.
Muslimiinta oo dhan maanta ay tahay ciid wanaagsan. Sidaa arkaysa magaalada Muqdisho maanta waa maalin ciid oo wanaagsan. Waxaan soo dhowaanayaa munaasabadda ciidda oo aan ku faraxsanahay aniga iyo dhammaan muslimiinta.
Maanta waa ciidaysaa, maalinta koowaad ee Ciidulfitriga waaye. Halkee is leedahay yani waa u ciidi doontaa mise halkan aad ku ciidi?
Insha Allah hadda waxaa ballansanahay asxaabteeda inaan meel fiican ku ciidi doono munaasabadda.
Marka ciidda maxay kaaga duwan tahay?
Walaa ciiddii waa markii igu horreysay u faraxsanaa, koos bil Ramadaan waa ka soo baxay, maantana waa maalintii farxadeed.
Jawiga ka war maanta?
Jawiga alxamdulilah saaxib, sidaa niyaddeeda ka dareemaysa farxaddeeda ma la qiyaasi karo.
Wallaahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkaysa aad waaye, inkastoo hooyada macaan la jirin, laakiin dareenkay aad u fiican yahay.
Waa maanta maalinta koowaad ee ciidda. Marka yaa halkan aad kula ciidaysaa oo aad salaamaysaa?
Wallaahi waxaa salaamaa hooyadii macaan Safiisha Cali iyo ahli asxaabteyda kulli wixii yaqaana xaggana ka salaama, ciid mubaarak aan leeyahay.
Ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta magaalada Muqdisho si wacan loogu ciiday. Dadka dhammaan aad ay loo faraxsan yahay, magaalada bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo nabad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan farxad ku ciida oo aan nabad iyo barwaaqo ku ciidaan leenahay.
Marka maalinta koowaad waa maanta, maxay kaaga duwan tahay yani?
Wallaahi wax badanay nooga duwan tahay oo bisha Ramadaan ay fadligeed Ilaah waxaan ka rajaynaynaa horta in qof walbo Soomaaliyeed iyo qof walbo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Maanta waxay nooga dhigan tahay in magaaladii nabad iyo barwaaqo iyo horumar ay ku tilaabsatay in muddaa kadib nabad lagu wada ciidaayo, dhib la'aan iyo barwaaqo iyo raxmaddii Ilaahay roobkiisa xalayna siiyey.
Waa Daawud Xaaji Axmed. Waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan caalamul islaam.
Khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara aan la qaybsanayaa farxadda ciidda faamilkayga meel kastoo ay kala joogaan dalkiiyo dabaddaba. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu Xuseen Cabdullaahi Cabdi waaye. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii koowaad ee Ciidi Fidriga. Dhammaan muslimiinta meel waliba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay nabad ayaa ku soonteena, nabad ku ciida, maalin wanaagsan. Dhammaan bahda TV-gana waxaan leeyahay sidoo kale Ramadaan mubaarak.
Maanta waa ciidaysaa, halkees leedahay waa gaari doontaa ilaa intee?
Wallaahi magaalada aniga hadda meel gooniya ima qorshaysna, bal laakiin muhiimaddu waa inaan un salaada iyo jamaca aan ku ognay ahayd. Ayaduna waxaa waaye maasha Allah, alxamdulilah. Marka maanta waa de magaalada iyo shaqo noo waaye, annaga maalin shaqay noo tahay haddaan nahaa dhalinyarada magaalada ku nool khaasatan.
Waayahay, magacayga waa Maxamed Sheekh Nuur Isaaq, loo garan ogyahay Kolkooliyo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad qab. Acmaashii badneed ee aan soo sameynay qiyaamuleylkii Ramadaankana Ilaahay hanaga dhigo kuwo laga aqbalo, loogu dambi dhaafo, noortan naartan loogu xureeyo. Waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto inaan meeshan aan u mariyo tahniyada ciidda hooyadeyda macaan Caaisha Maxamed Cabdi, meel walbo ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad isku ciida sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Waxaa maanta waa ciida waaye.
Waa sax.
Halkees leedahay waa gaari doontaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee ciidda. Waxaa ii qorshaysan, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah meelo badan